Dibadbaxan oo ay isugu soo baxeen shucuubta kala duwan ee kasoo jeeda dalka Itoobiya ee ku dhaqan wadankan Kenya ayaa ku diidanaa dagaalada TPLF ay kula jirto dowladda federaalka ee Itoobiya. Dibadbaxan oo ka dhacay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay caasimadda Nairobi ayaa dadweynihii kasoo qayb galay gacmaha ku sitay borar ay ku xardhan yihiin sida ay u taageersan yihiin dowladda dhexe ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale boorarka ayaa ku qornaa qoraallo ay ugu mahadcelinayeen dowladaha Kenya iyo Eritrea, halka qaarkoodna ay ku dhaliilayeen qaar ka mida warbaahinada caalamka oo ay sheegeen in warar been abuur ah ay tabiyaan. Jaaliyadda Soomaalida ayaa ka mid ahayd qowmiyadaha sida weyn uga qayb qaatay dibadbaxan, iyaga oo sitay calanka maamulka deegaanka Soomaalida iyo kan madaxweyne Mustafa Cagjar. Markii uu soo idlaaday dibadbaxa ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka tirsan Soomaalida ku dhaqan dalkan ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, iyaga oo sheegay in ay diidan yihiin falalka ay TPLF ka wada dalka Itoobiya.
Ujeedka maanta aan iskugu imaanay waxay ku saabsan tahay, dee qof kastoo caqlila wuu maqlahayaa waxa dhacahaya Itoobiya ka dhacahaya. Arrintaan iskugu imaanay marka waa arrintaa ku saabsan. Qowmiyadaha dhan Itoobiya ka soo jeeday baa iskugu yimaaday bannaanbaxan oo ku saabsan arrimaha ka socda dagaalka Tigray ay wado. Ka khaasatan ahaan, ka Soomaali community ahaan, annaga waxay naga khusaysaa Tigray. Qofkii caqlila wuu garanaya waxay ku samaysay 30-kii sano Soomaalida. Meel ay dhaaftay malah. Xamar bay tagtay, waxaad ogid bay xasuuq samaysay, ummaddii bay laysay, ciyaal maynan dhaafin, haween maynan dhaafin, qof caqlila maynan dhaafin, waxay reebatay ma laha. In ruux la dilo bini'aadama inaanan taageersanayn baa maarata yuu ku saabsan yahay bannaanbaxan. Khaasatan annaga ka Soomaali ahaan waxaan taageersannahay dowladda deegaanka ka jirta ee Soomaaliyeed ee Ilaahay uu keenay indhaha lagu kala qaaday.
Waxa weeyaan 27-kii sano aynu soo dhaafnay, dadkii dadka soo qaxiyey ummadda Soomaaliyeed, TPLF, dhaawaca iyo xanuunka ay u geysatay dadka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa iyo meeshay kaga soo hadhay. Soomaali oo dhan mayna maaragtay waxba u hambaynin, khaasatan annaga dowlad deegaanka gobolka aan ka soo jeedno. Waxa weeyaan dhib badan bay u geysatay oo maaragtay nooc kasta leh, oo maaragtay hadday dhaqaalo noqoto, hadday dagaan noqoto, hadday kufsi noqoto, hadday dil noqoto, hadday barakac noqotoba. Marka 30 sano ayuu dadkanagu barakacayay, uu ka cararayay maaragtay TPLF. Saa darteed maanta marka maadaamaanu fursad helay oo Ilaahay fursadna siiyey, inaanu fursaddanadii ka faa'iidaysanno ayaanu halkan u nimid.
Gobolkan Geeska Afrika dhibaatada ay Tigrey ka geysatay yaan ka mudaaharaynayna, laga soo bilaabo Etoobiya meesha u dambaysa ilaa Eritrea, intana Soomaaliya, Kenya. Tigrey meelayn wax ku dilin ma jirin. Marka nimankaas yaan ka mudaaharaadaynaa maanta halkan iskugu nimid.
Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.